Federaalka Soomaaliyeed inuu dejiyo. Marka waxaa lagu kordhinayaa keliya ereyga keliya ayaa lagu kordhinayaa si loo adkeeyo. Qodobka 82aad fakradiisa koowaad oo ku saabsan tirada mudanayaasha xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo 275 ah aqalka shacabka iyo aqalka golaha shacabka iyo 54 aqalka sare, aad ayaa looga dooday, waxaana laga soo jeediyey aragtiyaalo kala duwan. Aqalka sareaan u malaynayaa doodda inteeda badan inay taabanaysay. Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay habka heshiis, hanaan heshiis oo laga gaaray 2016-ka magaalada Baydhaba u malaynayaa, Kismaayaa lagu bilaabay laakiin Baydhaba lagu dhameeyey. Wuxuu u dhisan yahay heshiis oo markaas aan ku meel gaar ah ayuu ku dhisan yahay, qaabka uu qeybsan yahay oo dowlad goboleedyadu ay leeyihiin xubno kala duwan, qaarna ay leeyihiin 8, qaarna waxay leeyihiin 11, laakiin heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis markaas marxaladdii kala gurka looga gudbay. Waxaan filaa dastuurka qodobka 72aad dastuurkeennii hore markii aad eegto waxaa ku qoran laba luqadood ama laba tarjumaad oo nuxurka laga garan karo in lagu qaybinayo dowlad goboleedyada si isla eg. Waxaa kaloo iyadana nuxurka laga garan karaa oo iyaduna fakrada ku xigta ku qoran in 18-ka gobol ee dalku lahaa 90kii inay lagu salaynayo labadaas nuxurba. Qodobka 72aad ayay iskula qornayd. Marka labadaba lama raacin. 2016-ka waxaa la jeexay jid cusub oo ku meel gaar ah. Marka hadda nuqulka idin hor yaalla wuxuu soo jiidinayaa in 18-kii gobol lagu noqdo. Doodaas la xiriirta aqalka sare iyo sida matalaadiisa loo dhigayo waxaa dhinac ka soo galay doodii gobolka Banaadir oo matalaadiisa meesha ka baxday 2016-ka meesha ka baxday, iyadana waa soo gashay. Laakiin aan filaayo haddii 18-ka gobol la qaato inay sida soo jeedimaha ku qoran in matalaadiisu ay dhinacaas ka soo sugmi karto. Waxaa sidoo kale doodda dhinac uga jirtay maadaama aqalka sare uu matalo dowlad goboleedyo in dowlad goboleedyada ay dhismahoodu dowlad goboleed uu saldhig u noqdo inay lagama maarmaan tahay. Iyadana mudanayaal badanaa sheegay, laakiin soo jeedimaha hadda idin hor yaalla waa 18-ka gobol in lagu noqdo. Dooda Banaadirna dhinaca matalaada la'aanta iyo ayay uga jirtay. Qodobka 82aad fakrada saddexaad oo ah qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilka ku banneeya si nabad ah, qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilkana ku banneeya si nabad ah, dimuqraadi ah, inuu noqdo xubin ka mid ah aqalka sare. Aad ayaa loo soo dhoweeyey guud ahaan, laakiin waxaa la soo jeediyey in la caddeeyo inaanu xubintaas aanu cod lahayn ay xubin sharafeed tahay, in yara lagu caddeeyo taxtiga. Hadda si aada uguma cadda, laakiin inay xubin sharafeed tahay ayaa ku qoran. Waxaa kaloo la soo jeediyey aragti la xiriirta haddii madaxweynahaasi uu xilka transitionka ama marxaladda kala guurka uu ku banneeyo inta muddo xileedkiisa lagu jiro, shardigaas in lagu xiro. Marka hore waxaa ku xirnayd inuu si dimuqraadi ah oo xasiloon uu xilka ku banneeyo, laakiin haddana inuu muddo xileedkiisa inta lagu jiro inuu banneeyo ha lagu daro ayaa la soo jeediyey. Waxaa kaloo la soo jeediyey oo aada looga hadlay, laakiin aanan ogeyn sida ay nuxurka doodda qodobkan uga mid noqon karto, in guddoonka labada aqal ayagana dhinac laga soo geliyo, laakiin qodobkan wuxuu la xiriiray madaxweynaha retire garoobo oo xilka ka taga. Marka qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka.
Faqradiisa koowaad xarafkiisa da oo u dhigan in musharaxa aqalka shacabka yahay 30 jir, musharaxa aqalka sarena yahay 35 jir. Waxaa la soo jeediyey in laga hormariyo ugu yaraan si aanu shardi u noqon inuu markaas uu musharaxa yahay 30 sano jiro ama uu 35 jiro, oo ugu yaraan la dhaho oo qofka aqalka shacabka musharaxa u ah uu ugu yaraan da'diisu 15 tahay, qolka aqalka sare u ahna 35 tahay. Waxaa kaloo la soo jeediyey in da'da labada aqal sideedii hore loo daayo oo dhallinyarada fursad la siiyo oo 25-kii hore oo ku qornayd loo daayo si fursad loo siiyo dhallinyarada ayna u gaari karaan hoggaanka dalka, maadaama ay 75% sida la sheego ay dhallinyaro tahay, shacabka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka yihiin. 40 da'da in laga dhigo aqalka shacabka, aqalka sarena 45 laga dhigo, iyadana mudanayaal ayaa soo jeediyey. Isla fakradaas oo ay shardi tahay in qofka musharaxa ahi uu codbixiye u diiwaan gashan yahay, waxaa la soo jeediyey in meesha laga saaro oo aanu shardi laga dhigin, iyadana si fiican aan loo dhoodgareeyey. Fakrada koowaad ee isla qodobkaas in meesha laga saaro waayo aragnimo u dhikanta, khasabna laga dhigo qofku inuu waxbarasho heer jaamacadeed leeyahay, oo waagii hore oo u dhikanta ama waxbarasho waayo aragnimo u dhikanta waa shuruudihii xildhibaanka qofka noqonaya. Marka waayo aragnimadaas in waxbarasho lagu xiro oo inuu heer jaamacadeed gaarsiisan yahay, iyadana waa la soo jeediyey. Fakrada isla fakrada koobaad xarafka G, sifooyinka daacadnimo iyo ammaano ayagana in meesha laga saaro, maadaama halbeegaas uu halbeegoodu adag yahay qofku inuu daacad yahay ama ammaano leeyahay, oo laga dhaafo shuruudaha kaleeto loo dhaafo. Isla fakradaas xarafka ha in meesha laga saaro inuu dalka deganaa 2 sano oo qurbo joogta aan lagu khasbin inay musharaxiinta fursad la siiyo ay waqti hore ya may waa la soo jeediyey. Anigu soo jeedimihii doodii un baan idiin rikaab garayna. Ha may waa afkaarihii jiray waaye, laakiin marka dambe dee ha qodobka 84aad sababaha, qodobka 84aad sababaha lagu luminayo xubinnimada baarlamaanka, waxaa aada loo dul istaagay fakrada koobaad xarafka F la xiriirta aqbalaad xil kale oo dowladeed in lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka. Dood aad ah ayaa laga galay, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo horta dastuurka hore, provisional constitutionka hadda aan haysano, ma reebayo mana waajib yeelayo in xildhibaanku uu xil, wuxuu ogol yahay keliya inuu xil wasiir qaban karo, laakiin golaha wasiirada in lasoo gala uma xirna, baarlamaanka uma xirna, dad kalena waa soo gali karaan. Marka dastuurka hore waa ka aamusnaa, laakiin nuqulka hadda idin hor yaalla oo ah oo la xiriirta qodobka 84aad faqradiisa koowaad xarafka fa dastuur, marka xildhibaano badan ayaa taageeray soo jeedinta inaanu xildhibaanku xil kale dowladeed qaban, iyagoo dooda ku saleeyey inay mabaadi'da guud ee korjoogteynta baarlamaanka inay wax u dhimi karto oo ay halis ku tahay baarlamaanka waajibaadkiisa koowaad inuu guto. Waxaa sidoo kale dooda mudanayaasha ku jirtay in hanaanka baarlamaaniga ah ee axsaabta ku dhisan uu lagama maarmaan ka dhigaayo in xisbiga talada dalka ku guuleysta inuu dalka xukumo, oo aanu xisbi talada haya. Markii axsaab iyo parliamentary system lagu shaqeeyo, waxaa meesha ka baxaysa in xisbigu inuu talada isaga haye inuu dalka xukumo ayaa imaanaysa. Xisbiguna talada baarlamaanka uu kula guuleystay si kale uguma guuleysan. Marka labada afkaaraha korjoogteynta baarlamaanku inuu xukuumadda korjoogteeyo na dhinacay ka jirtay, dhinaca kalena waxaa ka jirtay nidaamka baarlamaaniga ee axsaabta ku dhisan in xukuumaddu baarlamaanka ka soo dhismato inay laga maarmaan noqon karto.
Fakrada labaad ee isla qodobka 84aad ee la xiriirta xilka xayuubinta xildhibaanada labada aqal oo aan meesha ku caddayn, in lagu caddeeyo inay two third tahay marka xildhibaan laga qaadayo xilka. Markuu sababaha kale oo uu ku sifoobo oo meesha ku qoran, waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu aqlabiyad ku ansixiyo. Marka aqlabiyaddaas meesha kuma caddayn, laakiin waxaa la soo jeediyey inay noqoto two third midii xilka markii oo tallaabadaas la qaadayo. Qodobka 84aad ee la xiriira dhaarta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, fakrada koowaad, waxaa la soo jeediyey in la muujiyo cidda dhaarinaysa haddii guddoomiyaha maxkamadda sare la waayo, taas oo noqonaysa in guddoomiyaha maxkamadda dastuurka lagu kabo, oo haddii mid maqan yahay midka kale uu dhaarta mudanayaasha uu maamulo. Waxaa kaloo la soo jeediyey in dhaartii hore ay yaro sahlanayd, ayna ka yaro koobnayd. Iyadana mudanayaal badan ayaa ka hadlay, inkastoo dhaarta hadda meesha ku qoranna mudanayaal badan ay bogaadiyeen oo laakiin soo jeedintaas waa jirta. Qodobka 87aad la xiriira doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, xildhibaanada guud ahaan waa ka hor yimaadeen qodobkan, waxaana la xusay inay laga maarmaan tahay in la caddeeyo duruufaha ay ku imaan karto iyo cidda go'aankeeda leh. In la caddeeyo doorasho markay xilligeeda ka soo hormarayso, in la caddeeyo sida ay ku dhici karto. Haddii xisbiga talada haya uu ku guul dareysto, waxay noqon kartaa marka duruufaha ay ku dhici karto, waxay noqon kartaa in haddii xisbiga talada haya uu ku guul dareysto inuu meel marsado ajandaha miisaaniyadda, xeerarka uu ku fulinayo ahdaaftiisa ama ajandayaashiisa sharci dejin ama siyaasadeed, markuu labada aqal marsiisan waayo kale, inuu ama xisbi xulufo ku jooga, coalition ku jooga, ama talada haya ha ahaatee, haddii xisbiga markaa talada jooga oo dalka hoggaaminaya uu baarlamaanka ka fushan waayo ajandayaashiisa, waxay noqon kartaa waxyaabaha sababi karaa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Isla markaana in lagu adkeeyo in xisbiga dalka hoggaaminaya ay tahay inuu axsaabta kale u soo jeediyo oo aanu keligiis go'aan gaarin, aqlabiyad lagu meel mariyana lagu xiro, maadaama doorasho wakhtigeedii laga soo hormarinayo ay tahay. Marka waxyaabahaasaa xildhibaanadu ka hadleen in lagu adkeeyo, annaguna noodkaas waa qaadanay. Waxaa kaloo la sheegay in sanadka u dambeeya oo ah sanadka shanaad lagu koobo oo aan doorasho xilligeeda laga soo hormariyey aanay iska fidsanaan, iyadana aadaa loo sheegay. Shuruudaha guddoonka, qodobka 90aad ee shuruudaha guddoonka, faqradiisa koowaad xarafka ba oo ah in musharaxa guddoonka uu jiro ugu yaraan 35 sano, waxaa la soo jeediyey in 40 la gaarsiiyo. Faqrada labaad ee isla qodobka 90aad ee la xiriirta in guddoonku ka tanaasulo xisbi siyaasadeed haddii uu ka tirsan yahay, iyadana waa la soo jeediyey, iyadoo sidoo kale la sheegay in guddoonku u baahan karo taageero siyaasadeed maadaama baarlamaanku axsaab yahay oo markaas aan loo baahnayn inuu xisbi ka baxo. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in dhexdhexaadnimadiisa ay muhiim tahay oo markaas inuu xisbi ka tirsan yahay ay khatarteeda leedahay. Marka labada afkaarood oo xisbiga waa u baahan yahay iyo dhexdhexaadnimadiisa ayay wax u dhibaysaa, labadaba waa la sheegay, aadaa looga dooday. Doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qodobka 91aad faqradiisa labaad xarafka a, inaan two third ama laba dalool lagu xirin haddii laba musharax tartamayaan, inaan laba dalool lagu xirin maadaama dadka tartamaya ay laba qof keliya yihiin oo codku haldheerid noqdo wareegga koowaad. Waa haddii dadku tartamaya ay laba keliya yihiin. Senator Cabdixakiina aada ugu tiiqtiiqsaday oo aan u malaynayo inuu waayo aragnimo gaar uu leeyahay. Qodobka 92aad, xilwaayidda guddoonka, faqradiisa saddexaad ee la xiriirta in guddoonka xilka looga qaadayo laba dalool, saddex dalool, laba dalool, Waxaa la soo jeediyey in qodobka 91aad oo la xiriira doorashada simple majority-ga ama aqlabiyada lagu xiro, oo haddii marka koowaadba guddoonka ay tahay in lagu doorto wareegga koowaad hadduu simple majority ku imaan karo, hadhowna xilka qaadistu ay siduu hadba ku yimaado inuu ku baxo, oo qodobka 91aad iyo qodobka 90aad, 91aad iyo 92aad la isla akhriyo. Qodobka 95aad ee guddiga adeega baarlamaanka faqrada koowaad oo u dhigan waxaa jiraya in laga dhigo waa inuu jiraa oo la adkeeyo, oo guddiga baarlamaanka adeega baarlamaanka aanu noqonin wax la dhisi karo la iskana dhaafi karo oo la waajib yeelo oo luqadda uu ku qoran yahay la adkeeyo. Faqradiisa labaad waxaa la soo jeediyey in xubnaha ka imaanaya labada gole la simo, aadaa looga dooday, 7 laga dhigo, 9 laga dhigo. Waxaa kaloo la soo jeediyey in meesha guddoonku raacaya maahe meesha kalena xubnaha loo badiyo, iyadana waa la soo jeediyey. Qodobka 96aad ee awoodaha u gaarka aqalka shacabka faqrada koowaad xarafka F ee la xiriirta eedeynta madaxweynaha waxaa la soo jeediyey in lagu daro xilka qaadista oo la yidhaahdo eedeynta iyo xilka qaadista oo aan eedeyn keliya lagu simin. Mudanayaasha qaarkood ayaa soo jeediyey in hanaanka dastuurkii hore lagu noqdo, taas oo aqalka shacabku curinayo eedeynta, xilka qaadista madaxweynahana maxkamadda loo gudbiyo, ugu dambeynna labada aqal ay xilka xayuubinta ka wada qayb qaataan. Aadaa loo soo jeediyey in nidaamka hore oo dastuurkii hore noogu qornaa aan laga guurin, laakiin nidaamka cusubna wuxuu u dhigan yahay aqalka shacabka inay curiyaan eedeynta iyo xilka qaadista, iyaga go'aan gaaraan, aqalka sarena inuu meeshii maxkamadda ku jirtay uu ku jiro oo maxkamadda ay meesha ka baxdo. Marka in nidaamka hore loo laabto aadaa looga awoodaha u gaarka ah aqalka sare waxaa la soo jeediyey in lagu bilaabo qodob faqrad cusub oo u dhigan aqalka sare inuu matalo dowlad goboleedyada, oo preamble-kaas loo sameeyo awoodaha u gaarka ah aqalka sare. Faqrada koowaad xarafka da oo u dhigan inuu ilaaliyo midnimada federaalka iyo inuu ilaaliyo nidaamka federaalka iyo midnimada dalka, in lagu koobo nidaamka federaalka oo midnimada, qodobka ilaalinta midnimada lagu dhigo mabaadi'da guud ee baarlamaanku uu wada ilaalinayo lagu daro, oo mabaadi'da guud ee baarlamaanka dhexeysa lagu daro aadaa loo soo jeediyey. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad xarafka G ee ansixinta iyo magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidanka waxaa la soo jeediyey in xukuumadda loo daayay magacaabistooda, iyadoo dood badan laga keenay siday suurtagal ku noqon karto in saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo qayb ka ah xukuumadda in labada aqal uu labada dhinac midna inta joogo midna inta joogo, maadaama safiirkiina wasaaradda khaarijiga ka tirsan yahay, taliyaashuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Marka iyadana waa in siday suurtagal ku tahayna waa laga dooday, laakiin aragtida dhehaysa sideedii hore ha loo daayo oo yaanu xukuumaddu cidday rabta ha u dhiibato ayaa aada loo taabtay. Isla waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare. Waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare oo u dhigan in aqalka sare dib u eegis ku samayn karo xilka qaadista hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka golaha wakiiladu xilka ka soo qaado, oo aanu kama dambays noqon, oo aqalka sare uu ama eedeynta iyo xilka qaadista uu meel mariyo ama uu u arko inay khalad tahay oo hanaan khaldan loo maray, oo baaris kadib go'aanka ugu dambeeya uu aqalka sare uu yeesho. Qodobka 99aad ee la xiriira korjoogteynta baarlamaanka, waxaa la soo jeediyey in korjoogteynta labada aqal ay wadaagaan, inkastoo ay jirtay dood ah aqalka shacabka keliya xukuumadda korjoogteyn kara, laakiin Haddana waxaa muuqata in aqalka sare aanu guda karin waajibaadkiisa matalaadda dowlad goboleedyada haddaanu korjoogteyn ku lahayn xukuumadda. Marka kalsoonisiinta iyo kalsooni ka qaadistii waa meeshooda, laakiin waa inay baari karaan, waana inay korjoogteyn ku lahaan karaan. Haddii kaleeto waxaa ku adkaanaysa aqalka sare inuu matalo matalaadiisa uu dowlad goboleedyada matalayo ayaa ku adkaan karta. Waxaa kaloo la soo jeediyey in baaritaanada iyo qodobka 99aad faqradiisa shanaad oo xeerinaya in baaritaanada loo magacaabo guddi wadajir ah labada aqal. Waxaa la soo jeediyey inay habboon tahay in guddiyada golayaasha u qaabilsan hadba umuurta markaas taagan inay kaga habboon tahay in guddi la dhiso, oo aqalka shacabka ama aqalka sare wuxuu leeyahay haddii arrintu amni tahay guddi amni uu leeyahay. Marka labada guddi amni ayaa ka wada shaqayn kara. Marka guddi in la ad hoc committees in la dhiso ayadana inay ka habboon tahay. Intaas ayaan xogayntuna su-aalaha intaas waa intii aan markaas inaan ku soo koobno ee ahayd maantay, laakiin xoghaynta ayaa qabtay wax kasta oo lagu hadlay oo nuxurka hadda ka badan. Dhammaantoodna waa la tixgeli doonaa, waana la nuxrin doonaa, waxayna ka muuqan doontaa nuqulka ugu dambeeya ee halkaan la keeni doono. Waxaan rabaa inaan Senator Siciid Cooke aan guddiga si uu cutubka toddobaad uu wax uga yidhaahdo inaan halkaan guddoomiye haddaa iga ogolaato soo jeediyo. Ama Senator Saciid, soo dhow.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta leh, sida ka muuqata ajandaha maantayna hor yaalla ku saabsan qodobada cutubka toddobaad iyo qodobada cutubka sideedaad oo ka bilaabmaya qodobka 109aad kuna dhammaanaya qodobka 129. Labadan cutub waxay sidaan laba barnaamij oo aan kala maarmin. Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Cutubka kalena waa cutubka xukuumadda. Waa laba cutub oo iskhuseeya. Haddaan kor maro qodobada cutubka toddobaad, qodobka 109aad oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka ku xiga oo dhigaya shuruudaha doorashooyinka xilka madaxweynaha, doorashada xilka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaarta madaxweynaha waa 112, 113 oo xasaanadda madaxweynaha ah, 114 oo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigaya, 115 oo ah soo saarista digreetooyinka, 116 oo ah muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 117aad eedeynta iyo maamuska xayuubinta, qodobka 118aad kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka u dambeeya cutubka toddobaad oo ah bannaanaanta xilka madaxweynaha. Cutubka sideedaad waa 120 golaha wasiirada, shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada laga rabo, xilwaayidda xubnaha golaha wasiirada, waajibaadka golaha wasiirada, 124 oo ah awoodaha ra'iisul wasaaraha, 125 oo ah ku-xigeenada ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha, waajibaadka wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenada, dhaarta golaha wasiirada, xilka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo ah qodobka ugu dambeeya. Maadaama labadan cutub ay iskhuseeyaan oo aanay kala maarmin, qodobada ay ka kooban yihiinna ay yihiin 21 qodob, guddoonka sharaftale waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanka wakhtiga uu aragtida dhiibanayo loo siyaadiyo, si xildhibaanku si faahfaahsan aanu cidhiidhi u dareemin Uga wada hadlo qodobada uu rabo markaa inuu aragtidiisa ka dhiibto. Mar walba xildhibaano dabcan waxa isqora, xildhibaano badan baa isqora, marka waktiguna waa inoo tashiilmayaa oo waa laga faa'iidaysanayaa waktiga maanta iyo maalinta ku xigtaba. Qofkuna wuxuu helayaa fursad uu ku bandhigi karo qodobadii uu aragtidiisa ka dhiibanaya. Marka waxaan codsan lahaa in xildhibaanada loo ogolaado wakti ku filan oo ay ku dhiibtaan aragtidooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walba waxaan rabaa inaan xusuusiyo hal arrin oo muhiima. Dhallinyarada maxdarka qaadaa marka ay maxdarka qorayaan waxay ugu jecel yihiin inuu xildhibaanku iskortaago qodobka uu aragtida ka dhiibanayo oo uu dhaho 109 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anigu aragtidaasaan qabaa. Marka uu u tallaabayo qodob kalena uu iskortaago qodobka uu rabo inuu abbaaro. Taasi waxay sahlaysaa in dhallinyarada maxdarka inoo qabanaysaa ay si sahlan inoogu qaban karaan maxdarka. Hadda waxaa diyaara maxdarkii cutubkii shanaad waa diyaar, iyo badiba cutubkii lixaad maxdarkii la qabtay waa diyaar. Maalmaha soo socda aanu idinla wadaagi doonaa dhammaan maxdaradii laga qabtay xildhibaanada ay dhiibteen. Xildhibaano badan baa aragtida dhiibtay. Intaana mar walba waa idin xusuusinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada ha isqoreen. Ha markaan leeyahay xildhibaanada, sida hadda la sheegahay waa wada xildhibaano horta baarlamaanka Soomaaliyeed ay wada yihiin dadku. Sida xogayaha sheegayeen, arrinta laga doodaya maadaama dastuur tahay, waa run qofku markuu hadlaayo inuu wax kale ku daahin uu cabaaro qodobka uu ka hadlaayana caddeeyo, qodob hidib, qodob hebelaan ku jira, qodob qodob inuu u sheego. Taasna idinka codsanaynaa. Marka hala bilaabo dood, idinku aad u mahadsan.
Xildhibaan Jaamac Askar. Qodobka 109aad ilaa iyo 119aad way dooda maanta.
Waad mahadsanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, qodobka 109 soo maheen ilaa 19-kii intaasaan ku koobnaanaya. Bas, intaasaan ku koobnaanaya, waa intii laynoo soo diray. Dabcanna intaasaan u soo diyaar garoobay inaan ka hadlaba. Marka waxaan jeclaan lahaa guddoonka, xildhibaanadu 109 ilaa 119 bay u soo diyaar garoobeen inta badan sidaan filayo. Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo wakhtigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibaddaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofkuu 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo oo 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda, wixii shuruudaha laga dhigay. Shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkan wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxa ay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran.
Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqraddiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50%, 51 murashax madaxweynehan ka hadlayna uu madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka hela 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna. Dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan baynu maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn soatid madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuxuu iska magacaabaya miya? Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku helaya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra-iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay, siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra-iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka. Faqradda 114 xarafka, waxaan u jeedaa faqradda koowaad weeye, 114 faqradda koowaad. Qodobka 114 faqradda saddexaad waxay ka hadlaysaa awoodaha madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu isugu yeeri karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Waynu ka doodnay taa. Waxaan taageerayaa in la samayn karo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey marka shuruuda leedahay. Ra-iisul wasaaruhu markuu dhaco, marka xisbiga xukuumadda soo dhisay uu waayo aqlabiyadda golaha shacabka, marka ay suurtagal noqon weydo in la sameeyo coalition ama itilaaf xukuumiya, xilli walba waqtiga yaan lagu xadidin. Sanadka koowaad bay dhici kartaa, ka labaad bay dhici kartaa, ka shanaad bay dhici kartaa. Markay ismariwaa uu ka dhaco golaha shacabka xukuumadda dhis kari waayo, dariiq kaloo inoo bannaani ma jiro oon ahayn early elections in la galo. Qodobka 114 faqradiisa shanaad waxay ka hadlaysaa magacaabista iyo eridda garsoorayaasha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Madaxweynuhu ha magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga markay u soo jeediyaan guddiga adeeg garsoorku, laakiin erigoodu exit markay meesha ka baxayaan waa in la hor keenaa labada gole oo wada fadhiya. Taasunbaa siin karta damaanad inay madax bannaan yihiin. Waa in la yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixinaya xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga. Waa haddaan rabno maxkamad iyo garsoor madax bannaan.
Qodobka 115 faqradiisa koowaad iyo labaad intuu waxay ka hadlayaan maraasiim uu soo saaray madaxweynuhu ama executive order. Nidaam baarlamaanaynu qaadanay, nidaam ri'aasiya dalkan muu qaadan. Haddana madaxweynuhu waxaynu siinay wareegtooyin uu dalka ku maamuli karo, iyadaysan jirin oo dastuurka meelna aysan kaga qornayn wareegtooyinkaa cidda burin karta. Maxkamadana awood looma siin, sharci dejintana awood looma siin. Executive order ama wareegto ama amar noocaas oo kale ah marka madaxweynaha la siinayo, dalalka siiyey waxay awood siiyeen hay'ado kale oo burin kara muxuu ahaa awaamirtiisa, ay ka mid yihiin maxkamaduhu. Maraykanka waa aragteen Trump intuu soo saaray wareegto noocaas oo kale ah, maxkamadii ay burinayso. Waxaan jeclaan lahaa in gebi ahaanba meesha laga saaro. Madaxweynuhu awooduu leeyey, salaaxiyaadkiisa waxay ku cadyihiin dastuurkan, salaaxiyaadkaas ayuu exercise garaynayaa oo fulinayaa. Wareegtooyinkan iyo maraasiimtan iyo waxaan wax kale nala gelayaan in meesha laga saaro ayaan ku talin lahaa. Qodobka 117, xilka xayuubinta madaxweynaha, oo layidhi golaha shacabkaa soo bilaabaya, aqalka sare ay ku dhammaanaysaa. Markaynu eegno 117 faqradda koowaad ilaa faqradda saddexaad, gebi ahaanba waxaan ku talin lahaa in dib loogu laabto sidii dastuurku dhigayey. Tan labada aqal inay ka wada xayuubiyaan maamuuska madaxweynaha, golaha shacabkana ay ka soo bilaabanto ayaan ku talinaya. Dalalka qaarkood, Nigeria ka soo qaado, labada gole, sanadka iyo golaha shacabka Nigeria ayaa wada fadhiista xilka xayuubinta sameeya. South Africa eeg, dalalka kale ee federaalka aqalka sare kama qayb galo, National Assemblyga South Africa ka qaada. Inagu eegayna xaaladda aynu ku sugannahay, waxaan ku talin lahaa in labada aqal ay arrintaa mas'uuliyadda wada qaadaan oo sidii hore lagu laabto. Ta u dambaysa waxa weeyaan ka hadlayaa qodobka 19 faqradiisa saddexaad, doorashada madaxweynaha. Hadduu meesha ka baxo madaxweynuhu, in madaxweyne kale lagu doorto 30 cisho gudahood buu tilmaamaya. Bal waxaad la eegtaan qodobka 119 faqradiisa lixaad, isna wuxuu sheegaya madaxweynuhu hadduu meesha ka baxo in 30 cisho lagu dooranayo. Isku waxbay sheegayaan labadaas, 119 faqradda saddexaad, 119 faqradda lixaad, isku hal wax bay sheegayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in guddida dib u eegeysaa dastuurka ay mid ku koobnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Haarun.
Waa laga guuraa. Bismillaah wasalaatu wasalaamu cala bismillaah.
Xildhibaanada sharafta leh, sida ajendaha lagu soo diray, dooda si fiican aa loo dhegeysanaya. Xildhibaanada waqtan waan siinaynaa. Marka aniga waxaan maaragtay rabaa inaan idin ogeysiiyo ajendaha la soo diray waa siduu xildhibaan Jaamac sheegaya, waa u soo diyaar garoobeen xildhibaanada maadaama loo soo diray ajendaha. Wixii maalintaas laga doodayna ajendaha laguma soo daro, maadaama ajendaha lagu soo daray labada qodob waa ka doodi kartiin. Taasaan rabaa inaan idin sheego. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Fiiri, nambarka idin sheegaya 109 ilaa 129 waaye. Saas inaad u sheegtiin aan rabaa maaragtay, maadaama ajendaha lagu soo diray soo diyaar garoobeen, si fiican ha loo dhegeysto. Xildhibaanka ma senatarka waxaan siinaynaa waqti ku filan. Waa mahadsantihiin.
109.
109 ilaa 29 waa idin furan tahay.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsantahay. Sibaad isu dhaadhaafaysaan maalmahana inaad mar si wax ku soo wada heshiisaan baa yaro qurux badnayd. Guud ahaan xildhibaanada labada gole aad baan u salaamayaa. Intaanan bilaabin waxaan ka yaro horumarinayaa hadalkii guddoomiyaha guddiga dastuurku halka ka jeediyey. Waxaad moodeysay qaarkood inuu carabka u leexinayo siduu u jecel yahay. Dalkan dadka xildhibaanada ka noqonaya waa inay degaan ku yihiin. 2 sanaa lagu soo qoray, laakiin waxaad mooddaa inuu ka booday awoodihii aqalka sare si inuu maaragtay u duriyaad moodaa. Doodii ama soo bandhiga waxaad tidhaahdaan Intaa iyo intaasaa loo batay, ilaan aragtidu waa kala duwanid, hal meel kumay urursanayn, ama maaragtay leexinta aada leexinaysaan iyadoo maaragtay doodiiba weli dhammaanin naga dhaafa. Waa mahadsantiin. Marka intaa ka yimaado, qodobka 110aad oo ka hadlaya shuruudaha xilka madaxweynaha, muwaadin inuu yahay, waxaa da'diisu 40, tan iyo 60kii da 40naa la sheegayey, dastuurkii maaragtay xukuumaddii 40naa la sheegayey. Waa run oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyiga 40 jir isagoo ah, laakiin meelna hoggaankiina ku doorta 40 kuma jirto. 40 hadduu wax tarayo Soomaaliya ishaasay leedahay, mana yeelateen. Dadkana dhalinyar bay u badan yihiin dadkiisu. Marka da'dan aynu mar walba kor u qaadayno, waddamada badan ee caalamka oo qaarkood awoodda waaweyn leh da 40na kuma xidhaan, way ka wada yaryihiin. 30 jira qaarkood hogaamiyaalka ah, qaarna da ka sii yar baa noqota. Marka 40ka aynu mar walba kor u qaadayno, dadkiina dhalinyar u badan yahay, aynu ka dayno oo da ma taqaannaa wax badan ma soo kordhisa, laakiin wax garad baa loo baahan yahay, da uun looma baahna. Marka taa aan ka yimaado, waxaad maaragtay isla maaragtay qodobka 110aad xarafkiisa ka, intaan xarafka ka gelin G oo sheegay inuu 5 sano dalka joogo, in la kordhiyaan anigu qabaa 10 sano inuu si rasmiya u degan yahay. Maaha inuu yimid baxa, waa inuu si rasmiya 10kii sano u dambeysay dalkan uu degan yahay, si duruuftiisa dhaqan dhaqaale iyo maaragtay marxaladiisa siyaasadda uu yahay qof waayo arag ah oo maaragtay si fiican u fahamsan. Marka deganaanshaha inuu waajib ka dhigno, weliba ayna odhan waa inuu deganaado, waa inuu si rasmiya. Qofku waa bixi karaa, xaalada caafimaad buu bixi karaa, booqashooyin kalu tegi karaa, laakiin deegaankiisa rasmiga waa inuu dalka yahay. Xarafkiisa ka oo ka hadlaya marka uu xilka madaxweynenimada ku guulaysto inuu ka tanaasulo jinsiyaddiisa, waa inaynu ka hormarina nidhaahnaa ka hor intaanu guddoomin shahaadada musharaxnimo waa inuu caddeeyo inuu ka tanaasulo jinsiyad waddan kale hadduu haysto. Doorashada madaxweynaha oo qodobka 111aad faqraddiisa labaad, waa inuu maaragtay xeldheeri noqdo musharaxa. Maaragtay faqraddiisa lixaad baan jeedaa, 51% helaa in wareegyo dambe lagu celiyo. Qodobka 10 oo sheegaysa madaxweynaha la doortay inuu 15 maalmood kula wareego xafiiska, in la kordhiyaan qabaa, sida waddamada dimuqraadiga inta badan u dhaqmaan, muddo bila 30 maalmood waa inuu xafiiska kula wareega. Haddii maaragtay madaxweynihii banaynayey qudhiisu dee wuxuu laga yaabaa inuu ku talagelay inuu sii joogo, markaa 30 maalmood waa muddo yar. Markaa siduu xil wareejin rasmiya oo qurux badan loo diyaariyo waa in 30 maalmood laga dhigaa halka aad 15ka tidhaahdeen. Qodobka 114aad oo awoodaha madaxweynaha, xildhibaankii ugu horreeyaan la qabaa, boqol maaragtay 14 faqraddiisa koowaad, madaxweynuhu waa inuu ra-iisul wasaaraha ka keenayaa xisbiga aqlabiyadda hela. Waa inayna iska furnaan maadaama asxaab loo gudbay. Xisbiga aqlabiyadda hela ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka waa in lasoo xadidaa. Faqradiisa 12aad oo cafiska uu fidinayo madaxweynuhu ka hadlaysa, inaynu ku darno inuu madaxweynuhu bixin karo cafis keli keli ah iyo mid wadana. Waxa kale oo madaxweynuhu inuu cafin karo aynu ku darno oo qof maaragtay eedaysano maxkamadda ku socoto. Mararka qaarkood dalka waa iska in laysku haayaa la rabaa sababo siyaasadeed ama bini aadamnimo, iyadoo oo broseskiisii maxkamadayntuu dhammaan inuu madaxweynuhu intervention ku samayn karo, uu cafin karo. Taana inaynu ku darnaan qabaa. Maaragtay qof maxkamadda xukuumadiisii ka gaadhay inuuna cafis uu madaxweynuhu fidin karin, laakiin mararka qaarkood cafis maaragtay eedayn qof ku socota marxalado gaara isagoo madaxweynuhu xeerinayo inuu cafis u fidin karo.
Ilaan waa la garan karaa qofka haddii dembigaa lagu helo ciqaabta uu la kulmi karo. Marka haddii maaragtay uu qofka soo codsado uu isleeyahy waa laguga heli karaaba dembiga, inuu iyadoo processkii maxkamaddu dhammayn madaxweynuhu cafis fidin karo, iyadana ha lagu daro. Qodob maaragtay 14aad baan ku dari lahaa. Shuruudaha 13 bay ku koobnaayeen. Inuu madaxweynuhu toos u magacaawdo isagoo aan approval golayaasha uga baahnayn xilalka maaragtay sare ee madaxtooyada ama caawiyaashiisa. Ma maaragtay maadaama nidhi taliyayaashii iyo danjirayaashii aqalka sare ha la mariyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu shaqooyinkiisa inta badan xilalka uu magacaabay inay approval u baahan yihiin golayaasha. Markaa caawiyayaashiisa, hadday la taliyaal yihiin, hadday shaqaalaha sarsare madaxtooyada yihiin, hadday madaxda amnigiisa yihiin, kuwa inuu toos u magacaaban karo qodob ah inaynu ku darno. Sidoo kale qaybo ka mida miishanada arrin dibadda inuu toos madaxweynuhu isagoo approval uga baahnayn golayaasha inuu isagana magacaabi karo inaynu ku darno. Qodobka 117aad oo ah maaragtay eedaynta maamuska xayuubinta madaxweynaha, waxaad faqradiisa koowaad saddex xaraf A B C baad kusoo koobteen oo ah maaragtay khiyaano qaran, ku xadgudub dastuurka iyo xeerarka jamhuuriyadda iyo xilgudasho la'aan. Waa inaynu ku darnaa madaxweyne waa bini aadan, hadduu dembiye culus galo, hadduu dil bareera galo, hadduu kufsi galo, dembiye culus, high crimes, waa inaan ku darnaa. Hadduu madaxweynuhu galo waa maaragtay maamuska xayuubin baa lagu sameynaya, waana la maxkamadayn karaa. Midda kale xasanadana waad kaga hadashin inaan maaragtay la maxkamadayn karin intuu xilka haye haddii uu dembiye culus galo. Waa dee madaxweyne miyir qaba unbay malaa ka fikirteen, mid aan miyir qabinna waa ina soo mari karaa. Marka ama mid aan maaragtay miyir qabin odhan, hadduu miyir qabin sharciyadaa xilka ka qaaday, laakiin mid aan maaragtay mararka qaarkood u dhaqmayn si aan caadi ahaynna waa ina soo mari karaa. Marka hadduu dembiye culus galo ayaad iyadana inaad ku dartaan baan jecelahay. Faqradiisa labaad xarafkiisa si waxaad tidhahdeen daacad u noqosho quwado shisheeye, dalal shisheeye, quwad ma cadda, dalal shisheeye haddii uu daacad u noqdo, gacan siiyo ama basaas u noqdo, waa inuu iyadana maaragtay maamuska xayuubin lagu samayn karaa. Qodobka 119 oo ka hadlaya sababaha marka uu maaragtay bannaanaanta xilka madaxweynaha, geeri, iscasilaad qoraale uu gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa aad baad usoo qurxiseen, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu noqonayo kursimaha waanu isagu duban uuna daangeysan, ay maaragtay ka madax banaata. Markaa iscasilaadiisa inuu u gudbiyo maaragtay guddoomiyaha aqalka sare, maxkamadduna ay ku dhawaaqdo bannaanaanta maaragtay xilkaasi. Marka awoodaha madaxweynaha haddaan dib ugu yaro noqdo, xildhibaankii iga horreeyeyna wuu ka hadlaye xilka qaadista iyo maaragtay magacaabidda guddoomiyeyaasha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadda sare, inkastoon qaba in la isku daro labadaa, waa inuu golayaasha approval ka helaa. Cadaalad haddii la helo, garsoorku waxaa la rabaa mucaarid iyo muxaafidba inuu cadaalad falo. Markay dastuur timaadana siyaasad baa soo gelaysa, waxyaaba mararka qaarkood aan ka farxin madaxweynaha xilka haya ama xukuumaddaas imanaysa. Markaa waa inuu approval helaa markuu xilka ka qaadayo. Waa soo jeedinaya, laakiin labada gole inay cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan xilka qaadidda guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare. Waxaad bannaanaanta waxaad tidhahdeen muddo xarafkiis qodobka 19aad faqradda saddexaad in haddii xilka madaxweynuhu maaragtay bannaanaado in muddo 30 maalmood gudahood lagu soo doorto. 30 maalmood aad buu yartay, saddex cutub baynu muddo 30 maalmood ku dhow wadnaa. Marka in la kordhiyo oo 60 maalmood laga dhigo ayaan maaragtay tala ahaan soo jeedinayaa. Haddii jagada madaxweynenimadu bannaanaato, sii hayaa xilka madaxweynuhu inuu guddoomiyaha golaha shacabka, waxaad moodaa awoodihii sidaa usoo dhigteen aad bay u qurxan yihin, laakiin dee guddoomiyihii siihayaha ahaa wuxuu rabaa inuu dalkii maamulo. Waa markay bannaanaatay. Siihayntii baa laba kale ah: marna madaxweynihii waa joogaa oo safar buu u baxay ama howlo kaloo gaaraa kusoo baxay, marna madaxweynihii ama geeriha ku timaado Ama iscasilaad ha ku timaada, xilkiibaa si rasmiya u bannaan. Markuu xilku bannaanaado labadaasi inay inoo kala duwanaato, marka uu noqdo dee guddoomiyihii markaasi hayaa madaxweynaha, nin dee maamulkii dalku gacantiisa ugu jiro. Marka inaad ku dartaan maaragtay inuu samayn karo shaqo ka joojin, haddii aad tirahdeen waxna ma magacaabi karo, waxna ma caydhin karo, dee cidba ka amar qaadan mayso. Marka ugu yaraan inuu shaqo joojin samayn karo, inuu ka jawaabi karo maaragtay xaaladaha degdega ah ee dadka soo foor saara, maaragtay inuu ka jawaabi karo, inuu maaragtay waxyaabo awoodo noocaasa. Laakiin haddaad tidhaahdaan halkiisuu joogaya, doorasho inuu qabtana waa laga rabaa, dee cidiba kama amar qaadanayse. Waa ninaan waxna caydhin karin, waxna magacaabi karin, waxna shaqo ka joojin karin, haddana shaqo laga rabo, isma yeelanayso. Marka awoodahaas maaragtay aynu kala qaadno. Marna waa kusime madaxweyne maaragtay dalkii jooga oo shaqadiisii wata, laakiin hawlo caafimaad u maqan ama hawlo safar u maqan. Marna waa jago madaxweynenimo bannaanaatay. 60-ka maalmood ha lagu koobo, awoodaha maamul ee uu yeelan karana waxaa lagu kordhiyo oo sidan yaan lagaga tegin. Guddoomiyuhu wuu sii wado, wuxuu yihi ilaa 129 ku dara. Inta badan maan soo akrin kaa 129, laakiin waxaa ishayda ku dhacaysay da'da golaha wasiirada isagana 40 laga dhigay, madaxweynihii 40, maaragtay wasiiradii 40. Dee dalka halka loo wada garmaayo 75%-na waa dhalinyaro. Dadkii waaweynaana hore loo soo tijaabiyo, guul iyo maaragtay waxba may keenin. Dhalinyartii ay hagradeen ay inta badan soo hortaagnaayeen ee dal qurux badan ay u dhisi waayeen, haddana in la yidhaahdo fursad ma haysataan ilaa intaan anagu nool nahay, waa maaragtay waa masiibo. Markaa da'daas inaan marnaba lagu xidhin ilaa 25 ma 20 waa lagu celin karaa inuu qofku wasiir ku noqon karo hadduu aqoonteedii kartideedii uu leeyahay. Leadershipka waddankana dee muddo in la soo diyaariyo u baahan yahay, laakiin haddii maalin kasta 40 jir uu leadership ku noqonayo, cimriga intuu haystaana dee lixdameeyaa lagu qiyaasaa biniaadankii, wax yar uu ku jiro, kii kale aan 40 soo gaadhin cidba waxba u diran, waa maaragtay gaab baa imanaya. Marka leadershipka muddo u baahan yahay la soo diyaariyo, marka da'da in iyadana laga saaro. Faqrad kalea maaragtay iyaduna iigu jirtay oo ah inuu ra'iisul wasaaruhu magacaabo, caydhina karo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ku-xigeenada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ku-xigeenada iyo wasiiradu ha kala bedelaadaan. Waxaan qabaanu madaxweynuhu siduu u magacaabayo maaragtay ra'iisul wasaaraha inuu ku-xigeenkana isagana magacaabo, ra'iisul wasaaruhuna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka u magacaabayo. Hadhow maaragtay bedelaadooduna in golaha maaragtay si lamida ra'iisul wasaaraha ay isla baxaan. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Senator Cabdi Cismaan Majiin.
Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh labada aqal, labada guddi oo ka soo shaqeeya dastuurka, marti sharafka, habdhowrayaasha, ciidamada qalabka sida oo ammaankeena sugaya iyo warbaahinta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, intaanan bilaabin doodayda cutubka toddobaad iyo sideedaad, waxaan rabaa wax yaroo mulaxdaada inaan ka idhaahdo jabtarkii hore ka horreeyey. Mudanayaashii sharafta leh, waxaad mooddaa labada gole aynu nahay inaynu isku cabbirayno golo waliba sida isagu uu yahay. Waxaan leeyahay labada gole waa laba gole instituushanada adduunka ka jira, taasaan ku abalay garayno. Waa mahadsantihiin. Markaan gudagalo doodayda, qodobka Qodobka 110aad farqadiisa K musharaxa haysta jinsiyad dal kale, musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dalkeen waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo, uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray. Markaas saddexda xisbi siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 100% ururkii 100% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaan go-antahay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aada u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbar dhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbar dhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxa weeye dhaartu waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan waqti badan qaadan. Marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaa la yidhi musharaxnimada qodobka, isla qodobkaas 110aad, musharaxnimada saddexda meelo waxaa weeye musharaxa, waxaa la yidhi musharaxa, musharaxiintu markii ay tartamaan labada musharax oo ugu horreeya ayaa ku noqonaya midka labaad. Waxaan qabaa midka labaad sidii hore in lagu celiyo, afarta musharax oo ugu sarreeya, afarta musharax oo ugu sarreeya inay aadaan kan labaad, kabacdina sidii caadigaadi u socoto haddii kala bixi waayeen ka saddexaad. Sababta waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhaca oo jira musharaxa saddexaad inuu noqdo ka guulaystaha. Meesha inagu hadda aynu leenahay labada musharax oo ugu koreeya keliya ha aadeen roundka labaad. Taas waxaan qabaa in teedii hore lagu celiyo oo ah afarta musharax oo ugu sarreysa inay roundka labaad aado. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, salaadaan soo dukunaynaa, waan qadaynaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa dood badana noo taalla. Markii hore wax warbixintii lagu daahay, maaragtay dhaqsaha loo soo laabto. Idinku aad u mahadsan.